Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa fariin adag u diray qaar ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay oo bilaabay inay dib isugu keeneen ardaydii, xilli Somaliland laga hirgelinayo kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa dunida halista badan ku haya ee COVID-19.
Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka, miyay aafeynaya? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa macallimiintii brifatka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarrada fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenadoo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday. Mar labaad waxaanu leenahay dhakhtarrada hala maqlo, danteennaa ku jirtee.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda kasii daraysa ee caabuqa COVID-19 ee Somaliland, isagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee laga hortegayo caabuqan COVID-19.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaankii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhurta iyo dhiiggiisa la arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la suga mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinkii wuxuu sheegay intii la baaray iminka labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof. Dadkii la baaray ee mashiinku baaray waxay noqdeen 40 qof baa soo baxay oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalnaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Gobollada kolkii la baaray dhammaantood waa lagu wada arkay calaamadda. Markaa wuxuu idhi runtii loo dhakaabiyo kuwaan dhaabadda u sheegay in dharaar iyo habeen qayladan kor ugu dhawaaqayay, waryaaray, bal dhakhtartan eeg waxa qaylo ka baxaysa, bal waanada eeg, aroor walba wasaaraddu way hadlaysa. Dharaar iyo habeen kuwaan kor u dhawaaqayay, waxaan kor u dhawaaqayay war ka daayaa lahaa. Inta dhinac maraysa, inta dhinac maraysa la iska dhaafo, waxaas aan dhegeysanay waa kuwaan garasho dheereen. Inta maanta waxaan leeyahay waar waxaasoo waana ah iyo intaa joogta, inta dhinac maraysa le maya ee isdiidsiinaysaa ma garasho dheera.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay inay kulamo u socdaan guddida ka hortagga caabuqa COVID-19 iyo culimada dalka. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey Somaliland laga hirgelinayo kiisas cusub oo la xidhiidha caabuqa COVID-19.
Marka waxaan leeyahay maanta waxaan ugu soo noqday oon daatadana u sheegayaa waa in la kala fogaadaa dadka. Culimadii maanta waxay shirayaan guddidii, bal xujada ay leeyihiin dadkii waan ugu haynaa taraawixdii masaajidka iyadoo xanuunka saa u faafayo iyo dadka ka dhegaysanaya, ma sayniska aan rumaysnayn? Ma waxaan dhabteela aanay ogolayn? Ma dadkay xanuunka la doonayaan? Ma caqli kalaa? Maxaa dhacay? Waa su'aal kaloo taagan.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.